Inta gaartay lama gudi karo, balse waxaa weli magaalada Qardho ka socota in guddiga gurmadka Qardho ay gaarsiinayaan lacago loogu talagalay in lagu garab istaago dadkii ay dhibaabuhu ay ka soo gaareen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Guddiga gurmadka Qardho ayaa maanta deeq lacageed u qaybiyey 140 ganacsatada Qardho ka mid ah, iyadoona deeqdani ay qayb ka tahay deeq lacageed oo loo qaybinayo 1400 oo ka mid ah ganacsatada degmada Qardho. Sheekh Faad Maxamuud Xaaji ayaa ka warbixinaya deeqda ay maanta qaybiyeen.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 26-kii bishii sideedaad 2020-ka, oo maalin Arbaco ah, waxaan maanta soo gebagabaynay qaybtii labaad. Waataan idiin sheegnay in aan u qaybinay shan qaybood dadkii ganacsatada ahaa. Shantaa qaybood, qaybtii hore oo 800 oo qof ku dhoweyd horaan u dhammaynay. Shalay waxaan bilownay qaybtii labaad. Qaybtaa labaad baa laba usii kala qaybinay: qayb raashin iyo lacag leh iyo qayb lacag keliya leh. Marka qaybtaa labaad ayadana maantay soo gabagabowday. Qof qofkii maqnaaday waadan buu iska imaan doonaa, insha Allahu tacaala. Berri waxaan geli doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, qaybtii saddexaad oo iyaguna kuwan ka sii weyn. Waxayna ku kala duwan yihiin lacagaha ka lumay dadka. Arrintaasna iskama aanaan samayn. Guddigii foomamka dadka ka soo buuxiyey foomamkoodii baan raacnay. Qofkan waxaan isu miisaanay maxaa ka dhumay, maxaa u harsan ayaan ka miisaanay. Marka bahdii u horreyso ahaa $1 ilaa 1000 waa ka soo dhammaanay. Bahdii labaad oo maanta ahayd $1001 ilaa $3000 dadka ay ka luntay, iyadana waa dhammaynay. Berri waxaan geli doonaa, insha Allahu tacala, bahdii saddexaad oo ah $3001 ilaa 6000 dadka ay ka luntay.
Qaar ka mid ah dadka deeqdan loo qaybiyey ee ganacsatada ah ayaa ka mahad celiyey.
Hoolihii jiray oo soo jiitimaya, dadna naga horeeyeen oo dadna naga dambeeyaan, insha Allah biidnillahi tacaala. Intaasaan waxaan u mahadcelinaynaa ummaddii islaamka hooshaas ka soo qayb qaadatay iyo ulmadii gacanta ka haysay. Asalaamu calaykum.
Marka waxaan halkan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo waxooda la baxay. Khayrka Allah, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Saddexaad marka afaraad 300% waa mahad celinaya.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.